Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon aan ku baranaynay barashada accountiga. Casharkeeni taxanaha aan ku baranaynay principle of accountiga ama barashada accountiga oo af Soomaali ah. Wixii aad su'aal ka qabtidna commentigaad noogu soo qoraysaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, naf subscribe garee si aad ula socotid ama cashar kasta oo aan soo gelin uu kugu soo dhaco mobilkaaga notificationkiisu, sidaad gambaleelka fura ama jeliska taabo sidii uu kugu soo dhaco notificationkiisu markasta aad soo gaadhid. Casharkeen maanta ku baranayna waxaa la yihahdaa adjusting entry. Adjusting entry waxaana soconaa casharada inta aad adjust garaysan, si aad u adjust garan lahayd markaad financial intaanad financial statementiga diyaar garaynin, si aad u adjust garan lahayd ee aad u sixi lahayd wixii qaladaadka oo dhammaan adjustmentyadii la sameynayay oo dhan weeyaan. Adjustment entry marka la leeyahay waa summary journals. Waa summary journal. Waxaa loo sameynaya, sababta loo sameynaya waxa weeyaanba summary journal entry ayaa la sameeyaa accounting period separate. Markaad trial balance soo diyaar garaysay, transactionada wixii soo dhigay, summarygiisa soo diyaar garaysay trial balance-ga, waxaa imanaya accountno ama transactiona ka dambeeya oo imanaya oo wax fara badan oo waxaan ku baran doono ayaad helaysa. Kuwaasaa loo hagaajinayo adjustment baa la yidhahdaa. Wuxuu si kala qaybsamaya trialkii saddex: trial balancegii hore oo aan adjusting trial balance la yidhahdo, iyo adjusting trial balancegiisa intii lagu adjustment garaynayay, iyo final trial balancegii oo ah adjusting trial balancegii dhamaystirna. Saasuu noqonaya. Summary journal entry weeyaan are made at the end of accounting period just as separate effect on events proper period. Muddadan dhacay weeyaan, transactionada muddada dhacay ayaa la adjust garaynaya. Haddaba transaction kastana saameyn wuxuu ku yeelanaysaa adjustmentigaas ama saameyntaan hagaajintaan hagaajinayno, saxitaankaas sameynayno, waa dakhliga, revenue-ga iyo expensigaba. Revenue iyo expense accountigaba wuu saameynayaa, assetkaagana wuu saameynaya, liabilitygaagana wuu saameynaya. Assetka marka laga reebo cashka, cashka ma saameynayo, laakiin kuwa kale wuu saameynaya, iyo liabilityga oo isna ma saameynayo, account capitalka income ma saameynayo, laakiin intaas labadaas liability, assetka iyo revenue-ga iyo expensiga uu sameynaya. Capitalka ninkan waa revenue, expensiga dakhliga soo gelaya, expense wixii ka baxayay, assetkuna waa hantidu lahaa isagu, liabilitygana wixii lagu lahaa isaga accountiga, laakiin cashka kuma jiro. Tusaalahan haddaba, tusaalayaasha aan sameynayno oo aan adjustment garaynayo waxaa ka mid ah, haddii aan tusaalahaan soo qaadano, waa recognition of accrued revenue and receiving, xilliga la aqoonsanayo dakhliga kusoo galaya revenue-ga ama la record garanayo revenue-ga iyo dakhliga receivable la sameynayo, keenitaanka ama lacagta soo gelitaanka soo gasha. Interesting calculations, sida loo xisaabinayo interestigii bangiga lacagta uu dulsaarka ku saaray ee uu kugu lahaa. Recognition of accrued expense and payables, markaan doonayno inaan aqoonsano oo aan record garayno oo aan diiwaangelino kharashkii aan la bixin ee laakiin aan baan la diiwaangelin, kharashkii la bixiyey ee aan la diiwaangelin ama dakhligii la bixiyey ama revenue la bixiyey ee aan la diiwaangelin. Allocation of the prepaid operation cost, lacagtii hore loo sii dhigay waa prepaid expense-gana waxaa la yidhahdaa kharashka lasii qadimay ee hore loo sii geliya la yidhahdaa operational prepaid costs. Iyo recognition of depreciation, depreciationkiisa laftigiisa hoos u dhacday, alaabtii qiimihii hoos u dhacay, waa in iyadana ka jarnaa si aan u helno final correct trial financial statementkiisa. Marka haddaba waxaan kusoo summary gareynay afartan abaan kusoo summary gareeyey. Kabacdi markaa soo summarysan afartan waxa weeyaan waa prepayment oo wax hore loo sii bixiyey, lacag kharash oo hore loo sii bixiyey, iyo accrual, oo accrual marka la leeyahay isna waxa weeyaan waa amount of the period of time, muddo wixii kharashku muddo soo socda ama kor ay increase garoobaya, to increase number muddo ku increase garooda ayaa la yirahdaa accruals. Accrualku waa method, waa hab weeyaan, waa laba method oo methodka koowaad ee badanaa isticmaalay ugu fudud waxa weeyaan accrualka iyo cash baa jira, accrual iyo cash. Accrualku waxa weeyaan waa methodka lagu record gareeyo revenue-ga iyo dakhliga xilliga la aqoonsanayo, when they are incurring, xilliga dhacaan, aan regard inagoon u eegin with a cashka xilliga la qaatay, xilligu ficilku dhacay baan eegayna, laakiin xilliga cashka la kala qaatay uma eegayno. Markaas saas soo qaadan prepaid expensigaas hore lacagta loo sii bixiyey, sida rentigii, insurancegii, waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Waxii wax kastoo sii qadintid ama horumarintii kirada lagu dhahdo ayaa la yidhahdaa prepayment expense asset begelaysa. Allocations weeyaan, allocation of costing between the accounting periods, Kharashka u dhexeeya lagu qoondeeyey muddadaas accountiga weeyaan. Iyo allocation unearned revenue between accounting, lacagta la bixiyey aan la helin muddadaa la doonayay la bixiyo, laakiin aan muddadaa la aan earn garayn revenue, dakhligaas aan weli la helin, aan la bixin weeyaan. Kana waa kharashka aan weli la bixin, kana waa dakhliga aan weli la bixin, kana waa kharashka aan weli, kharashka la bixiyey aan weli la diiwaangelin, kana waa revenue-ga, dakhliga la bixiyey aan weli la diiwaangelin. Waxa weeyaan expense incurring but not recording, waa kharash kaa baxay oo ka baxay laakiin lama diiwaangelin, oo inkii kula shaqeynayay inaanu systemka gelin buu iloobay baa laga yaabaa. Kana waxa weeyaan dakhligii intuu kaa dakhli kusoo galay oo lacag soo gashay, $500 baa kusoo gashay, laakiin systemkii maad gelin oo maad ka jarin. Markaas hadhow baad adjustment garanaysa markuu soo baxo gaabku ama aan lacagta excesska soo baxda, cashka zaa'idka. Trial balancega marka la leeyahay, trial balancega waxaan la leeyahay, trial balancega waa January 31 kan diyaar garaynay. Trial balancega wuxuu ka yimid markaan soo dirano account summary-geena soo diyaar garaynay ayaan trial balancega si aan ugu check garayno in all transactionkeeni iyo recordingkeeni iyo postingkeeni, all process oo dhan accountingkeeni ku sax ku yahay. Qaybta hore waxaad ku ogaanaysaa inuu in debit iyo creditkaagu isku mid noqdaan markaad soo diyaar garaysid. Haddaba muddadii 30-ka isha aad diyaar garaysay, 31-kii January aad diyaar garaysay, muddadan aad diyaar garaynaysid waxaa laftigeeda dhacaya lacag la bixinaya. Lacagaha la bixinayo ayaa adjustment lagu sameeya, oo imika prepaid rentigaas oo kale wuxuu u baahan yahay adjustment. Bra insurancegaas 1,120-ka horaan usii bixinay. Caymiska oo kale waxay u baahan tahay adjustment. Office of furniture equipmentgaas depreciationkii ku dhacay, 15-ka ku depreciationkii ku dhacay bay u baahan tahay in la adjustment gareeyo. Unearned revenuegaas oo accrualkii ah, dakhligaa la helay ee inta aan la helin ee unearned revenuegaas ah 750-kaas waxay adjustment buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan salarygin laftigiisu wuxuu u baahan yahay adjustmentigo. Salaryga waxaa bixinay qaybaha salaryga payableka lasii raahday, hore loosii bixiyey, qadiga lasii qadimay, wixii oo dhan bad adjustment lagu sameynaya. Marka qaybta koowaad aan soo qaadanayna waxaa la yidhahdaa allocation of costing by queen accounting rule. Costing means expense, expensiga dhacay weeyaan. Maxaan ka soo qaadanaa expensigaas? Waa prepaid rentings, kirada guriga aan sii bixinay ayaan soo qaadanayna. Prepaid rent waxaa la yidhahdaa dibaajiga guriga aad sii bixisid, 5 bilood haddaad sii bixisid ama sanad sii bixisid, lacagtaasaa la yidhahdaa prepaid renting. Prepaid rent, prepaid rentinis waxay lagu diiwaangeliyaa oo ay ka tirsanayd markaad diiwaangelinaysa, hadhow aad ku daraysaa balance sheetka. Renting expense baa isna jira, waa transaction markaan diiwaangelinayno oo ah. Haddaba waxaa la leeyahay 31-kii January waxaa dhacay rent expensiga aan bixinay ayaan bixinay. Rent expense marka la bixiyo, expensigu debit buu leeyahay, debit baad gelinaysaa. Prepaid rentigaasuna wuxuu ahaa isna waad gelinaysaa, wuu soo xidhayaa renting expense ku soo xidhayaa kiradii la bixiyey bishaas weeyaan. Waa to recording, sida loo record gareeyo renting expense incurred January, rentigii la isticmaalay ama la isticmaalay bishaas January ama la bixiyey January ayaad isna u diiwaangelinaysaa. Marka saa u diiwaangelisid maxay noqonaysaa? 20 200 iyo labada boqol kirada habaad bixisa. Laakiin maxaa laynaga hayay kira? 600 baa laynaga hayay. Marka maxaynu ku samaynaa adjustment? Sidaan u samaynaysaa adjustment waxaad samaynaysaa T account baad samaynaysaa ama transactionka soo ururinaysaa, prepaid rent baad soo qoraysaa. Bishii waxaan sii qadiminay inagoo soo galnay bishii kowdeedii, markaan soo galnay 600, inagoo bilba ku jirinba $600 sii qadimnay. Bil walba noo 200 ba. Bishii koowaad marka January dhamaatay 200 ba ayaan isticmaalnay bay ka dhigantay, oo labadaa boqol aan isticmaalnay waxay noqonaysaa renting, prepaid rentigaan aan sii bixinay waa 200. Credit markaad gelisay, creditka weeyaan qaybtaas midigti, qaybtan bidixdina waxa weeyaan debit. Markaad creditkiisi labada boqol buu geliyay. Marka laba 600-dii aan haysanay ee ahaa aan sii bixinay maxaa inooga go'aya? 200. Laakiin haddana markaad income statementiga ku diiwaangelino ama financial statementiga ku diiwaangelino 600, qalad baa inaga jira oo 200 baa meesha laga isticmaalay already. Bishii January bil baa soo gudatay, bishaas labada boqol baa goosanaysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa oon ku diiwaangelinaynaa aan record garanaynaa financial statementigeena 400. Waxaa inoo kaloo inoo soo baxay renting expense wax la yiraahdo. Renting expense-gan mayn haysanba, labada boqol ayaa isna imanaya, oo renting expense muxuu ahaa? Debit. Hadduu renting expense kale sii jiray oo uu ku sii jiray debit, wuu sii tegay. Haddii aanu jirin na isaga unba baad diiwaangelinaysaa oo maleysa wax credit galay, debitna wax kale ma jirto. Marka balancekiisu waa 200. Saasaa loo diiwaangelisay. Markaas hadhaagaada dambaan soo qaadanayna markaan diyaar garaynayno trial balancega, adjusting trial balancega. Waxaa kale isna jira waxa la yiraahdo prepaid insurance. Badanaa waxaanad ogaataa waxaad adjustmentiga ku sameynaysid waa inuu kugu jiraa trial balance oo hore. Haddii Aanu ku jirin trial balancegaaga hore, waxaad kusoo darsanaysaa qoraal dheeraadaad kusoo darsanaysaa. Hadduu kugu sii jirina, kaasaad eegaysaa inaad adjustment kaa horunbaad adjustment ku samaynaysaa. Haddaanu kugu sii jirinna trial balancegaas waxaan dhacay, transaction kan dhacay aanu kugu sii jirinna, waad ku darsanaysaa, sida mid aan transaction baa soo socda saas oo kale ah. Ka labaad waxa weeyaan isna waxa weeyaan dhacay sidii kale weeyaan, waa insurance expense iyo prepaid insurance bay noqonaysaa. Transactionkiisu $10, $10. Sanad bay maxay noo wuxuu naga sii hayay oon sii bixinay prepaid insurance uu naga hayay waxa 120. 120-ka bishii koowaad waxaa ka baxay $10. Bishii koowaad waxaan kharash garaynoo expense iyo insurance expense noqday $10. Marka waxaa inoo hayso inagu inoo sii yaalay waxa weeyaan $10 baan bixinay, credit naga gelaya oo prepaid insurance ka go'aya. Marka transactionkiisina isna T account baad ku xisaabinaysaa calculationkiisii. T account waxaan ku xisaabinaynaa magacaantaad meel walba soo qoranaysaa. Wax saa usii weyn maha, magacaa soo qaadanaysa prepaid insurance-gaasi. Prepaid insurance-gaasi chain bilihii transactionkaga markaad soo qaadatid amba soo wadatid transactionka xilligu dhacay bisha labadeedii January, imisaad bixisay oo prepaid insurance? Waxaan bixiyey 120. 31-kiina waxaa dhacay imika tobankan baa dhacay, tobankiina waxaad gelinaysaa 31 January weeyaan, tobankana gelinaysa. Marka labada markaad kala jaro, maxay noo soo hadhay? Balancegeenu waa 110. Waxaan markaa kusoo biiray insurance expense baa kusoo biiray oo $10, tobanka dollar balancegiisu inoo ahaanaya. Halkaas waxaan kaga soo baxaynaa qaybtii expensiga. Waxaan kala soo gelaynaa office baan haddana soo gelaynaa. Office supply. Office supply wax kasta oo lagu isticmaalayo officeka gudihiisa, amba waraaqahaada, qalinahaada, waxyaabaha yaryar aan qori karin baa la isku wada yirahdaa office supply. Marka office supplygaas dhacay oo aan 500 ah, 500 buu dhacay. Office supplygeenu waxa weeyaan 500, supply expensigiisuna waxa weeyaan 500, 500 iyo 500. Office supply expense markaad noqonayso, office supply baad gelaysa, kolba kii yaraanaya ayaad eegaysaa. To record supply used, intan isticmaalnay sidaad u diiwaangelisay supplyga. Haddaad lacag u qiimeed darisay in officeka bishaas sanadka ama bishaa la isticmaalo, badanaa sanadka dad bisha in la isticmaalo, haddii badh laga isticmaalo barhkii si aad u adjust garanaysid weeyaan halkan. Marka waxaan soo qaadanaa T accountingii office supplygaygini wakaa 10kii January office supplygan ugu talagalnay inaan u kharash gelino 2,500 bay ahayd. Waxaa inoo soo haray 31-kii, waxaan ka isticmaalnay 500. 500 marka laga jaro waxaan kusoo haray 200. Supplyga expense bay iyadna imanaysa meesha oo 500 oo iyo 500 teeni noqonayso, isna debit ku jirta expense maadaama tahay kharashkuna oo debit oo asset oo debit ka gelaya. Waxaa kale aan adjustment garaynaa oo adjustment four ku sameynaynaa depreciation, property, plant and equipment. Mashiinkii, qalabkii iyo guryihii wixii depreciation ku yimid ama hoos u dhac ku yimid waa inaan isna xisaabina. Markaad kusoo xisaabitid sum of digit methodkii, habkii aan isticmaalay sida loo xisaabay depreciationkii, markaad soo saartid, aad soo saartid natiijada ugu dambeysa ayaad transaction ka samaynaysaa. Markaasaa transaction ka samaynaysaa oo waxaad oranaysaa depreciation expensigan soo helnay oo sanadkaas naga depreciate garoobiyey $250 weeyaan. Accumulated depreciationkiisuna waxa weeyaan 250. Ma bil keliya taa haddaad tiraahdo ma bil keliya tu depreciation maaha. Bishan hadduu doono wuxuu ujeedaa, bishan wuxuu ujeedaa 1dii January ee sanadkii hore, kabacdina 31-ka January ee sanadka dambe oo u beegan December 1deedii noqonayso, sanadku markuu dhamaado noqonaysa. Oo xisaabta maxaad xidhaysaa? Bisha sanadka cusub ee kale dee ayaad garanaysaa, saasoo kale noqon. Depreciation expensegiisu muxuu noqon? 250. Accumulated depreciationkiisuna 250. T accountingina saasaan xisaabinayna. Labadii bisha ee January waxaan bixinay 15,000 baan u diyaar garaynay oo equipment furniture baa inoogu jirtay, trial balancegeena inoogu jirtay oo 15,000 ah. 15-ka kun ee inoogu jirtay oo furniture ah. Marka 15-kii kun oo balancegeena wuxuu ahaa 15,000. 15-ka kun waxaa imanaya laba qaybood baa imanaysa, waan xisaabinayna labadanba transactionka gelinayna. Depreciation expense hore inooguma sii jirin, 250 noqonaya, 250. Accumulated depreciation hore inooguma sii jirin, isna waa 250 iyo 250. Marka waxaan soo saaraynaa, xisaabinaynaa, isaga gaar baan xisaabinaynaa, saana u xisaabinaysaa. Partial balance sheetkaasaan ku sameynaayo. Office furniture-ka muxuu inoo ahaa? 1,500 buu ahaa, 15,000 buu ahaa. Waxaan ka jaraynaa accumulated depreciationkiisii inoo dhacay oo accumulated depreciationkiisa 250-kaasan depreciationka, accumulated depreciationkiisa ka jaray. Waxaa inoo soo haraya 14,750. Intaasaan isticmaalayna netka aynu isticmaalayno balance sheetkeena.